Kusoo dhawaada falanqeyntii aynu samayn jirnay kulamada kadib kulamadii ugu waaweynaa ee laga ciyaaray EPL-ka oo ay ka mid ahaayeen kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Liverpool iyo Tottenham iyo kooxda Manchester United oo iyadoo lafteedu la kulantay guuldarro aad u xanuun badan. Kulamadan ka dhacay horyaalka EPL-ku toddobaadkan wuxuu galay toddobaadkiisii 13aad, waxaanaynu daawanay kulamo aada u waaweyn, kuwaas uu ka mid yahay kulanka Chelsea. Haddaba daawade, maxaa laga diiwaan geliyey kulamadii waaweynaa ee ka dhacay dalkaas Ingiriiska, siin ahaan kulankii ka dhacay Stamford Bridge? Waa markii koowaad ay Arsenal kusoo badiso saddex jeer oo isku xiga garoonka Stamford Bridge. Markaas waxaa loo noqon doonaa 1974-tii, xilligaasu saddex jeer oo isku xigta ay ku badisay kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Chelsea ayaa laba jeer oo isku xigta laga badiyey kulan ka tirsan EPL-ka tan iyo waxaa loo noqonayaa sanadkii 2020-kii, markaasoo laba jeer oo isku xigta laga badiyey. Kooxda Arsenal ayaa hadda garaacday lixda kooxood ee ugu waaweyn saddex ka mid a, waxaanay ka dul tallaabsadeen kooxaha Liverpool, Tottenham iyo Chelsea. Macalin Arteta afartii jeer u booqday garoonka Stamford Bridge saddex ka mid a wuxuu kusoo badiyey, halka 18-kii ciyaarood ugu horreeyay kooxda Arsenal ay booqatay garoonka Stamford Bridge ay laba jeer oo kamid a ku badisay. Daawadayaal, haddii aynu falanqeynta u gallo, waxaanu daawanay kulan ay inta badan Arsenal u qalantay inay saddexda dhibcood qaadato. Markaad eegto isku xidhka khadka dhexe, daafaca, waxaad moodaa inay Arsenal weli xaqiijinaysa inay guulo waaweyn ka gaadho EPL-ka, horyaalka si weyn oo hogaaminayso. Waxaanu daawanay Arsenal diyaarsan oo u diyaarsan, xataa mar walba doonaysa inay guuleysato, in badanna ciyaaraysa kubado isku xidh leh sida khadkeeda dhexe iyo daafaceeda. Waxaanan arkaynay inta badan inay Arsenal u amrayd. Maxaa haddaba ka khaldanaa Chelsea? Isku xidhka khadka dhexe ee Chelsea aad ayuu uga liitay marka la eego kulamadii hore. Waxaad moodaa khadka dhexu kusoo galay ee ahaa Mount iyo Jorginho inaanay lugta gelin karayn ama aanay la ciyaari karayn Thomas Partey iyo Xhaka oo lagu daray Odegaard. Weeraryahan la-aan, waxaad moodaa kooxda Chelsea inay weli weeraryahan la-aan tahay. Waxaad moodaa Aubameyang iyo Sterling iyo Havertz inaanay kafeyn karayn in dhibaatada Chelsea ka haysata xagga weerarka. Marka markasta waxaad moodaa inay Chelsea u baahan tahay inay weeraryahan weyn keento. Way shax waxaa jira shaxda rasmiga, waxaa jira inaan weli macalinku aanu shax rasmi lahayn, ciyaar buu cid keenayo siduu maanta u qadimay Havertz iyo Aubameyang iyo Sterling. Marka waxaad moodaa in kooxda Chelsea aanay weli diyaar u ahayn inay weeraryahan weyn keento. Khadadkeeda dhexna waxaad moodaa inaanu anfacaynin kooxaha weyn, aanu cagta gelinaynin khadkii dhexe Arsenal hujuumka. Haddii aan intaasi kaga soo laabano kulankaasi udhexeeyay ee guusha ku raacday Arsenal, haddii aanu tagno kooxda Manchester United ayaa la kulantay guuldarro xanuun badan. Kooxda Manchester United waxay ku ciyaaraysay garoonka Villa Park ee ku ciyaarto kooxda Aston Villa. Waxaad moodaa Manchester United in maqnaashaha Bruno uu qayb ka ahaa guuldarrada. Dhanka kale waxaa jiray daaficeeda Lindelof in Martinez uu weli tabayo maqnaashaha Varane. Waxaad moodaa Van de Beek oo kale inaanu ciyaartan uga soo diyaar garoobin, aanu ahayn ciyaartoy caadiyo jiray oo khadka dhexdiisa lambar 10 halkii Bruno ka ciyaaray inaan waxba qabanayn. Dhanka kale waxaad moodaa Shaw inaanu caawa maanta galabta diyaarba ahayn kulankan, oo aad moodeysa inaanu difaacasho lahayn oo baarihiisa laga socday, si weynna loo socday. Marka waxaad moodaa Manchester United inay caawa macalinka shaxda iyo Bruno maqnaashihiisu ay qayb ka ahayn guuldarooyinka. Waxaanad moodaa Manchester United isku xidhkeedii weerarka iyo daafaca sayn kulamadii hore daawanayna inaan maanta lahayn, oo ay Aston Villana meel uga awood badnayd. Aston Villana saddexdaa dhibcood way u qalantay. Dhanka kale haddii aynu eegno kulankii ka dhacay London ee ka dhacay White Hart Lane ee u dhexeeyey kooxaha Liverpool iyo Tottenham, waxaad moodaa Liverpool iyo Tottenham in la ciyaaray ciyaar wanaagsan, 2-1 kusoo dhamaatay. Tottenham ay half lahayd, inkastoo halfkii dambe lahayd, Liverpool ay lahayd half. Waxaad moodaa Liverpool inay ka faa'iideysatay dhaawacyo badan oo ka maqnaa Tottenham, sida Son, Kulusevski oo soo galay. Waxaa soo kaloo ka maqnaa weeraryahan Richarlison oo weeraryahanada uga fiican ee kamid ah Tottenham. Waxaad moodaa Liverpool inay half ka hore shaqaysatay oo ay laba gool dhalisay. Saalax oo ciwaanada qaatay, Saalax oo caawa Saalaxyadii hore ku guuleysan jiray goola dhalinta aynu daawanay. Waxaad moodaa Liverpool inay difaacasho adag samaysay, inay xataa labadii gool ay markay dhalisay difaac adag gashay oo aad arkaysay jaanisyo badan oo inaanay siinin in dhexda la sameeyo. Waxaa jirtay intaan Kulusevski soo gelin Harry Kane oo kale uu weeraryahanka keliya ahaa oo aada u yaraa, iyo Alisson oo caawa qaatay saddexda dhibcoodna qayb ka ah inay qaadato Liverpool. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynteenii caawa. Dhanka farsamada waa Cabdifataax Xaashi, anigoo Khaalid Indhaa baa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.